Baabuurta waaweyn ee nooca xamuulka qaada ee u kala goosha waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Somaliland oo maanta ku qallimay dixda canshuura ee u dhaxaysa tuulada Toqoshi iyo degmada Saylac, isagoo ku socday kastaka degmada Saylac si halkaasi loogu canshuuro. Dixdani maanta ku qallimay gaadhigani oo inta badan dhibaatooyin aad u fara badan ku haysa gaadiidkani u kala goosha waddanka Jabuuti iyo Somaliland. Mulkiilihii lahaa alaabtani gaadhiga saaran ayaa isagu ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta dariiqani.
Ma garanaysaa, gaarigan anigaa soo raray shalayto, ayaa ka soo raray Jabuuti, ka soo baxay xalayto, bariistaanu ku dib jiray. Gaari hore halkaa nagala dhacay. Waxa weeye dowladda waxaan dad muwaadiniina baanu nahay. Habeen iyo maalin badan waanu marraa meesha. Waddanka ee ajaanibkaa bay soo martaa, alaabtu ay soo martaa, soo martaa. Cashuurta dowladda halkaasaanu keennaa, waanu ku soo xaraynaa. Waxa weeye dowladdii hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay toona, alaaliyo waxaanu ka haynaa ma jirto. Meel yar lama buuxinayo, god yar la buuxin maayo. Baabuurta saas silic baa naga haysta. Alaabtaydaas waa shandhax iyo khasaare iyo damage miidhan. Xalayta gaadhaa ila dhacay, bariis buu kula dhacay. Iminka halkaa markaan maraynana waa gaarigaas halkaa nagula dhacay. Waxa weeyaan dee horta dal Ilaahay caynkaa baday dee waa dadkiisa wuu garanaysaa, waa maamulka xagga dowladda. Waxaan ka codsanaynaa inay hadday mid dhexe tahay iyo hadday mid hoose tahayba inay ummadda hoos u eegaan, ay waddooyinka eegaan, gaadiidku maraya eegaan, oo ay dhulka hoos u eegaan, oo ay ummadda wax u qabtaan.
Sidoo kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wadaha gaadhigani oo isagu ku dheeraa dhibaatooyinka faraha badan leh ka haysta waddadani.
Waxaan ka codsanaynaa waddada in nalaga sameeyo oo nalaga sameeyo. Maalin walba dhibaatadaasaan haysta. Iminka kirishboog waa dhaawac, madaxa kala go'ay, kolka halkaa noo jiifa. Intii kalena Ilaahay baa bixiyey. Waxaan dowladda ka codsanaynaa waddada inay naga samayso hoos noo egto.
Barasaabka gobolkani Salal ayaa waxa uu fariin u diray cid allaala ciddii wax kala qaban karta dariiqani.
Hargeysa dhibtiisa waanu ka warhaynaa, cabashadiisa waanu haynaa. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Toqoshi ilaa Saylac, Saylac ilaa Caasha Caddo. Waxaanu markaanu eegnay gobol ahaan, markaanu eegnay, wuxuu u baahan yahay awood ka baxsan intaanu iminka anagu gacanta ku hayno. Waxa markaa anagu dowlad ahaan wixii loogu talagalay hawshiis way noo socotaa, waananu diyaarinaynaa, diyaarna waanu nahay inaan wax ka qabano. Qolooyinka kale ee baaqa u diraya waxaa ka mid ah dhammaan shirkadaha baabuurta, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, ganacsatada gobolka. Baabuurta inta badan iyagaa rarta ganacsatada, laamaha kale ee dowladda ee wax nagala qaban karaa dhammaantoodba, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ahba, dhammaanba waxaan baaqa ugu dirayaa inay jidkaasi ay ka taagan tahay, maxaan garanaysaa, dhibtu ka taagan tahay, inay wax nagala qabtaan.
Gaadiidkan waaweyn ee sida xamuulka ee lagu canshuuro kastanka degmada Saylac oo iyagu inta badan soo xareeya dakhliga ugu badani kastamka degmada Saylac oo isagu ku jiro kaalinta saddexaad Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyagu waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanu waxba kaga soo noqon dakhliga ay soo xareeyaan gaadiidkoodani, islamarkaasina ay dhibaatooyin aad u fara badan ku qabaan dariiqani. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalo, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaaladani Saylac.